Oo bahabahadan ma jiri doonto. Waqtigii baarlamaanka waa dhammaaday. Magaaladu waxay geli doontaa hab siyaasadeed. Kulan ayaa kusoo wajahan. Sidii dowlad awood lebaa intaan dhahna may u joojin mayna soconaynaa, mise waxaad maqlaysaa walaalkaa intuu dal kala go'i lahaa waxay ugu macquulsan, wax ugu macquulsan ayaad ogolaanaysaa. Kaama qaybgelinaya talada, shaqo kuma lihid, anigaa saan doona sameynaya, anaana soo baxaya, aduu iska sug. Macnaha waxa weyaan muwaadinimadii ayaa meesha ka baxaysa. Dadka ay doorashadu dhex marayso waa in laisku hadlayn karaa. Sida Golaha Mustaqbalka uu sheegay, dalku wuxuu galay hubanti la'aan, firaaqa dastuuri ah. Waxaa ugu muhiimsanna, fariinta ugu muhiimsan oo qof kastoo Soomaaliya uu ku waafaqayo waxay tahay in doorasho la wada ogol yahay la qabto, oo madaxweynuhu doorashadan uu doonayo laga wada fadhiisto, la ogaado sidee loo qabanayaa, guddigee doorashadu muxuu noqonayaa, ama kuwan u jooga uu noqonayaa, maxay yihiin shaqaalaha, mise sidii tii gobolka Banaadir oo kale ayaa tanna loo farsameysanaya, oo aan maqalay dad aan ku jirinba in xilkii la siiyey dad kale ay kusoo baxeen. Waa arrin cajiiba, dadku waa say sheegayaan, cajiib weyn. Maadaama say ku imaadeen iyo say ku socdaan aan aragnana, wax ka weyn inay samayn karaan waa wax iska cad. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in doorashada laisla garto. Dadka ay doorashadu dhex marayso waa in laisku hadlayn karaa, oo dabcan doorashada laisla gartaa. Qofku meel uusan isku hadlayn karin kama tartami karo. Taas waa number one, waana wax xaqiiqa. Haddii kale waxay noqonaysaa, really anigu kuma faraxsanin, laakiin waa siday u socoto, in laba doorasho la kala qabto, doorasho loo dhan yahay oo Soomaali dhan isku hadleynaysa lagu qabto Kismaayo, lasugu yimaado shacabka Soomaaliyeed oo dhan, amaba lagu qabto Boosaaso, ama lagu qabto anywhere meel Soomaali ka mid ah ayay noqonaysaa. Leanna haddii qofki ku yidhaahdo doorashada uma sinaanayno, guddiga doorashada anaa keensanaya, noocaan doonaan u sameynaya, kaama qeybgelinaya talada, shaqo kuma lihid, anigaa saan doona sameynaya, anaana soo baxaya, aduu iska sug. Macnaha waxa weyaan muwaadinimadii ayaa meesha ka baxaysa. Qofka muwaadinka xaq wuxuu u leeyahay in la doorto, inuu doorto. Wuxuu xaq u leeyahay cadaalad, wuxuu yacni sinaanta iyo waa waxaan lagama hadlaana. Marka meel aad xuquuqdaadii ka heli kartid, ku tartami kartid ayaa la tagayaa. Legitimate-kana shacabkaa bixiye, ma ahan magaalo kuma koobno. Taasi waa marka si aysan u dhicin, anigu kuma faraxsani in laba doorasho ay dhacdo, laakiin waxaan ujeedaa xaqiiqadan ujeeda oo laga leexanayaan ifinaya in laba madaxweyne ay ka soo baxdo, weliba meel ay dowladdu ayna gaari karin ay ka dhacdo, oo ay noqoto madaxweynaha iyo madaxweynaha, waxay noqonaysaa arrin ceeb ah, aynan laguna farxi doonin hadhowta. Waxaana hadda aan arkaynay doorashadii Baydhabo oo dib loo dhigay 14-ka May ayaanu arkaynay, taasoo ku ah hal maalin ay ka dhimantay madaxweynaha waqtigiisa. Marka taasi waxay keenaysaa arrin khatar ayay keenaysaa. Waxaa kaloo soo dhow oo arrinta mar dhow waad magaaladu sidii hore ma ahaan doonto, oo bahabahadan ma jiri doonto. Waqtigii baarlamaanka waa dhammaaday. Magaaladu waxay geli doontaa hab siyaasadeed. Kulan ayaa kusoo wajahan, sida musharax madaxweyne Cusable uu sheegayana meeshiisaan ugu tagu yiri madaxweynaha, waana kasoo quustay buu yiri. Marka waxaa marka hadda soo socda oo dabcan Soomaali isla soo garatay beelihii dhan in beesha u xigta bal ay la hadasho, inta la wada hadlo loo tago, la yiraahdo: "War Xasanoo walaalow, laba madaxweyne, laba doorasho saysan u dhicin, aan waxan bal shalay waan is ogeyn waxaad ku hadlaysay iyo waxa ku filanba dee wuxuu shalay dhahay iyo hadda aanu isla fiirino." Qof kasta marka isaga ay gartu ay isagu wixii isagu is siiyey uu wato wuxuu malaynayaa sax. Marka arrintaas marka Soomaali kama wada farxinayso. Wax Soomaali ka wada farxinaya ayaa loo baahan yahay. Soomaali dabcan dham kursi ma qaadi, ma wada deeqo, sida uu yiri Jenaraal Liqliqato, laakiin waxa deeqa cadaalad. Soomaalina waxay uga baahan tahay madaxweynaha cadaalad, in doorasho loo siman yahay, cad, laysku hadlayn karo la qabto. Wax weyn maahan. Haddii taa la waayo, wax laga xun yaha imaanayso, laba doorasho dhacaysa. Waana dowladnimaduna waa heshiis bulsho dastuurkeeda iyo waxaan haddii wixii la waayo waxaa lagu kala tegayaa bay noqonaysaa. Taasna raalli kuma noqonayno. Sidaas darteed waxaa hadda dadka damiir kale ay sheegayaan waxay tahay, madaxweynuhu markii labaad buu soo noqday, dastuurku aada uga shaqeeyey intii dambe, intii hore lama taabanin, waqti dambe oo la boobsiiyey.
Madmadow ku jiray ansixintii Baashi, xildhibaano ayaa shaqadii laga joojiyey. Marka ma sidan ayuu raalli ku noqonayaa oo qof hadlaya male, annagoo xuduudahanaga dhulkii iyo berigii aan haysanin, shisheeyena dhex jooga, xataa aan dowladdu ogoleen, UN iyo naquudiso oon waxbaba aan ahayn? Ma sidii dowlad awood le baa intaan dhahna may u joojin mayna soconaynaa? Mise waxaad maqlaysaa walaalkaa intuu dal kala go'i lahaa waxay ugu macquulsan, wax ugu macquulsan ayaad ogolaanaysaa? Yacni raadi wax ugu macquulsan waa wax sax, yani wax ka yani seek best possible, yani waxa ugu macquulsan haddaad raadiso waxaan mustaxiil ah, waxa ugu macquulsan baad helaysaa, waa sax. Laakiin waa dadka xorta ah, annagu xor ma nihin, waadnala gumaystaa. Waa dalka dhulkooda haysta, annagu ma haysano, dad kale annaga haysta iyo kuwa annaga nala dhasho khawaarij ah. Marka saas darteed waxaa muhiim ah waxaan haysanaa faraha annaga inay ka bixin. Haddadan waad arkaysiin dadku say isu abaabulayaan, hoosta waxa ka socda, dadku Soomaali hubkii gacantu shacabka ugu jiraa. Haddaan marka fursad haysanaa, markaan hadalka soo celcelinayna, haddaan fursad haysanaa. Waa laga yaabaa in ciidan baan haysanaa, xaggaas controlka waxbaa joogay aan is dhahno, laakiin markay arrintu baraarugta, controlka iyo controlka wixii u dhaceeyo wada hubaysnaa, dalkii bay naga kharibaysaa. Annagoo ciidamadanada cirka, ciidamadanada badda, ciidamada dhulka ay fiican yihiin, si nabad ah hadduu soo noqdona uu qabto kuwa ama kuwa kale ay qabtaan ayaa dan ugu jirtaa. Wayna adagta inuu soo noqdo qofkan hadda sana uu sameynayo.